Waxaa waye waa farxad iyo taariikh maanta ay galayso waay, sababtoo ah maantan in Xamar ah xujayda in Xamar ay ka qaataan viisada waa sharaf. Ilaahay wuxuu noo kasay halkaan Xamar annakoo joogno. Dhibkii loo soo mari jiray waad ogtihiin, waxaa loo aadi jiray Nairobi iyo Jabuuti ah, waa dhibkii loo soo mari.
Ayada maanta ma suurta gasheen runtii sida loogu dhawaaqay haddaanan garab ka haysan madaxda sare ee dowladda, madaxweyne, ra wasaare, ra wasaare ku-xigeen. One team aa leeyahay. Fariinta aan soo qaadnaa waa fariin markasta waxay ahayd gadaashina la taagay. Waxaan caddaynaynaa runtii eraya qaar oo hadda lahaa in sanadkan ay ka duwanay sanadihii hore oo dhan. Adinkana shaqadeena aan ku fargelinin, annagana aanan lagu fargelinin baa meesha ayada muuqaalkeeda aada u leh.
Mudane Ra-iisul Wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9,300, oo sanadkan haddana lagu daray 2,200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane Ra-iisul Wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood.
Waxay tusaysaa in maanta aynu halkan kulligeen markhaati ka nahay in fiisihii wasaaradda xafiiskeeda lagu bixinayo xajka, tacabkii loo soo mari jirayna aynu ogeyn, ama ha loo diro Kenya ama ha loo diro Jabuuti oo laga soo qaadayo, inta baasaboorada lasii raro oo lasoo raro oo la sugayo oo hawshii ku jirta waa ognahay. Xogogaal baanu ahaa anugu, waan garanayaa. Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso.